الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Walaalayaal, duruusteena ayaan ku guda jirnaa uga hadlayna tawxiidka, aana ka soo qaadanayna axaadiista rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaan filayaa inaad axaadiista hore aad la socoteen, aad wax badan kasoo faa'iidaysateen. Insha Allahu halkaas ayaan kasii wadeynaa. Waana runtii arrin qof kastoo muslin ah iyo qof kastoo basharkan ah uu u baahan yahay inuu ogaado arrintan. Maanta xadiiska maanta ka hadlayna waxaa weye ayu dembi acdam, ama dembi ugu weyn oo qof galo. Xadiiska waxaa laga warinaya Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu canhu qaala: sa'altu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam ayu dembi acdam cinda Allahi? Qaala: an tajcal lillahi nidan wahuwa khalaqak. Qultu: huma ay? Qaala: wa an taqtula waladaka makhaafatan an yadcam macak. Qultu: huma ay? Qaala: an tuzani khaliilata jaarik. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan xadiis macruuf wey, la wada ogyahay, la wada yaqaan, laakiin qaybta horaan ka rabnaa maanta. Sida hore usoo sheegnay, saxaabada waxaa ka muuqata inay aad u jeclaayeen rasuulka wax badan weydiiyaan, ya wax badan inay diintooda ka ogaadaan, khaasatan naarta iyo jannada. Maxaa janna lagu helayaa? Maxaa naar lagu helayaa? Dembiga ugu weyn muxuu yahay? Maxay tahay dunuub dhibka ay geysan kartaa? Maxay tahay? Sida xadiiska hore ugu soo marray, mal muujibataani been labada wax waajibisa janna iyo naar kala waajiba maxay yihiin? Haddana tii mid ka agdhoweeya oo leeyahay ayu dembi acdam cinda Allah, dembi la galo kee ugu weyn Ilahay agtiisa? Ya dembiga ugu weyn Ilahay agtiisa ya oo bani aadan gala, rasuulka Alla noo sheeg maanta. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sida caadiisa ahayd fursad waa ka faa'iidaystay, tawxiidkii iyo qadiyadii asaasiga ahayd ayuu ku xiray maanta. Wuxuu yidhi: an tajcala, inaa u yeeshid, lilaahi Alle, niddan inaa u yeeshid, ay nadiir, waa mid la mid ah, wahuwa khalaqaka, isagoo ku abuuray, keligiisa ku abuuray, cid kula macnaa abuuritaanka kala qayb qaadata ma jirto, keligiisa ku abuuray, sidoo kale keligiisa ku arsaaqay, keligiisa nicmooyinkan kugu wada. Marka Allaha saasa inaad cid la wadaajis oo nid kala dhigtid, yaa aan shaqaba ku lahayn, meeshaba aan door ku lahayn, taas ayaa le dembi ugu weyn dembigaas. Maanta macnaa waa shirki waxa laga hadlaya. Ya siduu Luqmaan u yiri maan: ina shirka la dulmun cadiim. Ya ficlan saas xadiiskana taasuu muujinaya shirki inuu yahay dulmiga ugu weyn, dulmi bashar galo ka ugu weyn waa kaamaan. Maxaa yeelay cidaan ku abuurin, ku arsaaqin, macnaha maarata wax nicmooyinka ku siin, jiritaankaaga iyo jiritaan la-aada wax door aan ku lahayn inaad boos ka siisid oo aad macnaha maarata cibaado u gudatid, ama aad wax ku adeecdid, ama aad maarata baridid, ama aad maaragta ka dambaysid, taas waa shirki cad, waa dembi weyn, dembi ka weyn aysan jirin. Bini aadam kulli waa dambaa, kulli bini aadam khataa way. Hor dembi la-aan bini aadam ma dhaca, laakiin waxaa loo baahan qof walba inuu iska ilaaliyo dembiga ugu weyn, dembiga ugu weyn cind Allahi iska ilaali. Waxaa maxaa yeele dembiyada kale waxyaabo badan baa jira oo mukafaraad baa jira, ma salaadii ah, soonkii ah, sunooyinkii ah, ducooyin baa jira, Ilahayna ku cafiyaa dhici karta. Laakiin dembiga ugu weyn oo shirkiga ah oo Ilahay leeyahay in Allah laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik, mid la dhaafa maaha. Haddaba dembiga aan la dhaafin ka fogow, dembiga aan la dhaafin ka carar, dembiga aan la dhaafin noloshaada ka nadiifi. Ma aha sugin, macnaha cid kale ha sugin, adiga isu xilqaan hawshaasaa uga soo bixi lahayd. Maxaa yeele cid kaa soo kuu qaban kartaa ma jirto hawshaas. Adiga shaksiyan baa lagaaga baahan yahay inaad ka fogaado dembigaas. Muxuu noqon karaa marka? Waa taan horna usoo tilmaamay. Muxuu noqon karaa? Ilahay maxaa la wadaajin kartaa? Mathalan Ilaahay wuxuu xaq u lahaa cid kala siisay maa, sida Ilaahay wuxuu kaa mudnaa inaad u cibaadaysid ma, oo aad baridid oo aad u tukatid oo wax u qashid. Haddaa cid kale siisid, Ilahay nidaa u samaysa. Sidoo kale Ilaahay awooddiisii haddaa cid kale macnaha u celisid, sidoo kale shirki baa samaysa. Sidoo kale Ilahay amarka ilahay isaaska, alaa lahu alkhalqu waalamru. Haddaa khalqiga u ogolaatay, amarka aad leexisid, nid ayaa u samaysay maan. Haddaba Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ateecno, Ilaahay keligiis amarka aan ka qaadano. Sharcigii iyo nidaamka iyo amarka iyo nahyiga Alle keliya iskale, wax xalaaleynta iyo wax xarimid Alle keliya iskale, Alle keliya ka qaado. Haddaa cid kale ka qaadi, macnaheeda xadiiskaana ku qabanayma Ilaaha keyrkiisa nid u samaysa. Ilaahay ku abuuray oo ku khalaqaka ayaa keyrkiisa waxaad ka dhigtay awood u siisay inuu ku amro, inuu wax kuu xalaaleeyo, inuu wax kaa xarim, xaqna uma leh. Ya Allah u leh, alaa lahu alkhalq walamr. Ya Ilahay meel kale markuu ku tilmaamay wuxuu yidhi: am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Haddaba haddii cid sharciga fulisay, cid sharciga la timi, cid sharciga ay keensay aad ku raacdid, macnaheedu waxaa weeye nid ayaa Ilahay kale samaysay. Taasna macnaheedu waxaa weeye dembiga ugu weynaa ee bashar galo ee Ilaahay agtiisa ugu weyn ayaa la timi. Dembigaas ka fogow.
Walaayo, xadiiskan maxalashaadka aan rabay hadda waa kaas, laakiin arrinta aan rabnay inaan xoogga saarno, walaalayaal, waxaa weeye arrintaa hore shirkiga ah inaan ka fogaano. Qof walbowna nafsadaa dib u eeg, xisaabtan. Intaas ayaan ka oran lahaa. Wabillahi towfiiq.